Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Intay maqasha iyo intay ku jirta iyo inta soo geli doonta iyo inta arki doonta, insha Allahu tacaala. Waxaan inaan wax yar inaga idhaahdo aan rabaay ama aan igala hadlo waxa weeye waxyaala yarar inaan igala hadlaya rabay. Marka niman yahow, waxyaala waxaa jirta mataqaanaa Soomaalidu aysan fahansanayn ilaa hadda, malaha aan garan lahay Soomaalidu inay fahansanayn, ma waxbaa ka qaldan, ma wax kalea jira aan sababta aan fahmi waayey baa jirta. Marka dhibka jira maanta wuxuu yahay Soomaalidu meerayga like-tay fahmi waayeen, ma sufinimay ka tahay, ma waalibay ka tahay, ma qalqaalinimay ka tahay? Marka qof baa wuxuu naag baa waxay cayday Ilaahay subxaana watacaala iyo rasuulka khaatima ambiya sala Allahu caleyhi wasalam ayay cayday. Marka dad baa 600 oo like loo saaray, 600 oo like. War miyaanad fahansanayn like-tan inay tahay waxan waan ka helay macaayada Rabbigay ku abuurtay iyo rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam cayadiisa baad ka heshay? Miyaanad fahansanayn like-tan waxan waan ka helay, waxaan waddo waan ka helay? 600 oo like bay wallaahi u saareen. Sababtoo 600 oo like ma 600 oo Soomaali kastaana? Maya, waa 600 oo Soomaaliyo Cali Cabdi Faarax Cumar iyo Aadan idinkaa ka mid tihiin oo annagoo ka mid nahay baa 600 oo like u saaray. Miyaynan wax laga damqadahay? Miyaynan wax laga fogaadahay? Teeda kale, niman yahow, dagaal baa lanagu yahay oo waa lanagu soo baxay oo yani dhaqankiibaa dagaal lagu yahay. Waad aragteen Aadanow Dabcaseer, hebelow iskoor, heblaaye Farxi Jubbaland, kun baa meesha waashay oo la sameeyey. Qaar kaloo diinta Islaamka iyo caayayo naaga kristaan caay waan ogahay oo qaarkiin inaga mida oo boqolaal idinka mida waxaa is leedihiin qofkan share garee, dadkana uga dig baa is leedihiin. Laakiin hal mid ogaada, markaas leedihiin qof waxaan share garee qofna uga dig markaa leedihiin, laakiin hal mid oga: Soomaali waa dhagool, waa dad khadka ku cusub ama tiknolojiyadda casriga ku cusub, aanan waxaan la soconin. Dadka markay Soomaali sidaas tahay, waxay samaynayaan Soomaalidu inay wixii faafiyaan. Wallaahi bilaahi tallaahi inayna, wallaahi aan ku dhaartay, khayr ama sheekh ama wax wacdi uu soo dhigay inaan intaasoo qof daawanin. Wallaahi waxaa jirta inay qofka fiidiyooga Rabbiga iyo rasuul, war Ilaahay nuuntaba nagu dhaarsheeyey, fiidiyooga lagu caayiyey Ilaahay subxaanahu watacaala iyo rasuulka lagu caayiyey baa waxaa 24 saacadood ku daawaday 108, waxaa ku daawaday 130,000 oo qof. Haw, sidee ku dhacday? Ila idinkaa share gareeyey, qof idinkaa share gareeyey, dadka xumaanta idinkaa faafiyey. Wallahi haddaad share gareyso xumaan baad faafinaysaa mooyaane wax kale faafinaysaa ma jirto. Tan Rabbiga caayaysaa ee fooshu waa habar 80 jira oo asaasiqday, waxay ka naxsan male, cid ka baqasa male. Waa habar cambarkeygii profile-ka soo saartay, foolxumadeedana aad ka saas. Wallaahi wabilaahi watullaahi wejigeyga futada dameerka ka qurux badan. Mideeda kale, marka waxaan idinku aad share garinaysaas leedihiin dadka waxaan uga dig, dadkii way faafinayaan. Qaar baa views ka raadinaya, YouTube-ka geenaya, naag baa Ilaaha cayday. Wixii Rabbigii ila uuntay, Ilaahay iyo rasuulkii baa caydoodii wax yaro fudud na noqotay, wax yaro qosala oo fudud iska noqotay. Qof baa Ilaahay cay, waa lasoo share garey. Ka xeblaayo Ilaahay cay, waa lasoo share garey. Naag daawada, naag rasuulka Ilaahay cay, subxaan Allah baa lagu yardaray. Waxaan waxayna anfacaya maaha, wax soconayana maaha. Innaga dagaal inagu yahay, dhaqankaa dagaal inaga leeyahay, diintaa dagaal inaga leeyahay. Waa dad burbursan, 25 sano bilaa dowladha, nina nin garinin, qabiil iyo colaad dhex dhigay oo burbursan oo Soomaaliba. Marka walaalayaal, run marka laisku sheego, walaalayaal, run marka laisku sheego, qof walba oo Soomaali ammaanta wuxuu mas-uul ka yahay, wax ugu yareed mas-uul ka tahay waa ciwaankaaga weyn. Haye, ciwaankaagaad mas-uul ka tahay. Soomaali isku xidhan ma jirto, Soomaali Soomaalina ma jirto. Maanta waa ogtihiin in 25 sano dagaal iyo qabiil iyo qolo iyo qoqob laynagu wado, dhinac kasta dagaal layna leeyahay. Dadkan aad sheegayso ee ah dhaqanka iyo sidaan laisku fuulaa, war meel soka haya kuwa laisku fuulaayo, waxaan dad baa ka dambeeya. Sidaan laisku fuulaayo, see laisku galmoodaayo, heblaayo hebel iyo tii kale orskoor iyo tii kale maxay iyo waxaan dad baa ka dambeeya. Waxaan waa sheegay laga dambeeyo. Marka haddana maanta diintii nabigii iyo Allihiiba untay baa loo soo ayaa in macaahi maanta loo soo bandhigtay. Horta Ilaahay waxba ma ka qaadi karaan oo ciddo usgeedna mala ah dadkani. Horta caqli haddii ay leedahay naagta maanta Rabbi caayaysaa ee iyadoo meel nabada degan ee gaadhi wadata, een abaar haysan, een hor oon haysan, een haraadaysan, ee dhib haysan, wallaahi bilaahi maanta Ilaahay caayaysa ee ku kufriday.
Wallaahi hadday garaad leedahay, xubnaha Ilaahay siiyey ee u dhammaystiray bay wallaahi ku xamdi lahayd. Mar kastaba sujuudda dhulka kamay qaadeen. Halkaa dul oo laga xidho ama halkaa ila oo aragga laga xidho bayna, wallaahi bilaahi tallaa, cid inta ay iska dhaadhicinayso iyo inta ay lacagta kasoo qaadatay iyo cidda ay isdaba wado midkeedna inayna wallaahi bilaahi inayna mataqaanaa inayna u samayn karin, una suubin karin. No, teeda kale dadka Soomaalida dhibka haysta wax mataqaanaa, qaar waxa kuuna timaha si gaabi wartinteeda maya. Waxaan sheegaya wax khalada mu yahay mise wax sax mu yahay? Waxaan iska dhaaf adi. Waxaan sheegayo muu ku anfacaya mise muu ku anficin? Waxaas aan sheegaya iyo muhiimadda laga qaataa. Midda kale waxa weeyaan, waxaas gebigeenna dagaal baa laynagu yahay, gebigeenna waxaa dhaqankeena baa lanaga dagaalamay, dhankaan lanaga dagaalamay, dhankaan lanaga dagaalamay. Haddaba qofka Soomaaliga keliya waxa uu ka mas-uul yahay maanta ee u soo hadhay keliya waa ciwaankiisa Facebook gacanta ku hayo. Waa ciwaankaaga Facebook aad ku hayso. Waxaad ka ilaalisaa xumaanta ah. War aan iska kaftano, qof aan eriyano, aan iska baashaano, fanaan iyo siyaasi. War dadkan Soomaalida iska eryano, laakiin wal diin iyo inaan Ilaahay iyo dad caayay iyo rasuul iyo inaad maanta soo in maanta la sheergareeyo ama la wareejiyo, wax aad naga soo gelayana male. Dadka isle, dadka uga diga isle, wallaahi wax aad uga digaysaanna male. Hee, markaad sheergaraysaan, Soomaalidu Soomaali dhawool way wareejinayaan, qaar baa views ka raadinaya, qaar baa ayaa geynaya, waxay geynayaan meeshii, waxay geynayaan YouTube-ka geynayaan, qaar xaggani ka wareejinayaan, qaar xaggani ka wareejinayaan. Marka walaalayaalow, walaalayaalow, waxaan inaga codsanayaa inaydaan dadkan suuq u yeelin. Qofka bini-aadanka hadda tusaale ahaan markaa Dabcasiro kale markaan soo qaadano, hadda Dabcasiro kale wuxuu ka sheekeyn jiray boqorka shanta Soomaaliyeed baan ahay. Maxay maalmuhu soo bilaabay sheekada? Meero hoose kasoo bilaabay. Markuu kasoo bilaabay muxuu helay dad. Markii dambe wuxuu bilaabay dad inuu ka sheekeeyo maxay saksiga, maxaynu ka sheekeey dadka. Muxuu arkay dadka inay xumaanta jecel yihiin. Markuu waxaa arkay 700 iyo 900 oo live online, markuu arkay toos inuu casharo u sameeyo oo uu dhahaba lesson 1 six iyo lesson 4 iyo lesson 3. Dadkii waxay noqdeen inay 2K, 2000 oo qof inay habeen walba live ku xidhnaadaan oo la dhahaaba sheekhii hurdaana disha, sheekhi ma soo gelin, iska dhaaf meel ku ka sheekeynaya isagu. Hadda dadka naagta maanta, wallaahi bilaahi tallaahi, hadda maanta 5000 oo waxay maraysaa followers. Maanta 2 cisho ka horna 1000 followersay lahayd. Sanad ka horna waan aqaanay anu iyadoo maanta ka sheekaysa oo le in dhila laygu waxaan jecelahay inaan maxay laygu waco diinta Islaamka sidana maxay ka sheekeynaysa waan ogaa oo dhilan ku raaxaysta in laygu waco baabuubaadaysa. Marka hadda maanta qofkii bini'aadamkii, naagtii marka xumaanta saa u waxaynaysay ee labada qof daawanayeen, ee sanadka dhan cid dan ka lahayd jirin, ee sanadka dhan cid doondoonaysa jirin, ee laba qof daawanayeen ee dan laga lahayd, maanta marka aad 170,000, marka maanta marka 900,000 iyo 200,000 iyo 1000 markaad ku daawataan, eed ogaataa inaad idinkoo Islaam oo muslimiin oo Ilaahayna abuurtay oo ilma xalaaliina oo hooyadiin iyo aabihiin diintii lagu dhalay, meerkii markay naagta iyo Ilaahay iyo rasuulka markay caayayso, eed maanta idinku ku daawataan, eed daawataan, eed 100, eed 1000 qof aad xaadir u tihiin idinkoo islaama, diintiin Ilaahayna la caayo, qofku ku qanacsan yahay oo qof xumaan u badheedhay. Marka markuu suuq helo wuu ka sii darayaa, wuu sii maryahu dhiganayaa. Maalinta dambe Ilaahaa ku dhaartay iyadoo isfareynaysa inay soo fadhiisanaysaa. Soomaalina waa naqaanaa oo weliba inagu dhex qaranaysa diintii Ilahay iyo rasuulka iyo nabiga inay caydo. Subxaan Allah, war Ilaahay meel buu inoo wataa, meesha lainoo watana ma garan. Ee bal inta aad kartaan, qof waliba wuxuu karaa keliya inuu ciwaankiisa mas-uul ka yahay, in ciwaankiisaas uu xumaanta uu dadka ugu soo gudbinayo, uu ka sheergaraynayo diin iyo waxyaalahaas, inuu faraha kala baxo, faraha ka qaado. Marka dadkan waxaan u sheegayaa, waxaad arkaysaa Sheekh Mustafa ama Sheekh Umar ama Sheekh, tusaale aan soo qaatan labada sheekha, sheekh badan oo Soomaaliyeed oo khayr laa siiyo oo wacdi iyo khayr wada, oo maanta wacdi wada oo ka sheekeynaya asxaabtii iyo rasuulkii, dhaqankii wanaagsanaa iyo diintii iyo jihaadkii iyo dhiiggii ummaddan diintan usoo daatay iyo wixii ka sheekeynaya baad arkaysaa. 28 qof aa daawanaya, 27 qof, waa dhowr qof Ilahay barakeeya daawanaysa. Intii kaloo dhan Dabcaseer wallaahi markuu sidaa usoo golo, hal daqiiqa markuu jirto 700 qof aa ku jirta. Hadda naagtan Ilaah iyo rasuulka caayasa maanta markay soo gasho, hal daqiiqa soo gasho, Ilaah iyo rasuulka caayada, markay 1000 follower 1000 ku hesho, viewers daawad hesho, maxaad ka filaysaa? De waxaad ka filaysaan idinkaan weydiinaya su-aasha, waxaad ka fili doontaan iyo meeshaad naftiinin idinku xataa aad ku xisaabinaysaan idinkaan weydiinaya. Dembigaagu wax ma ku leediin mise kuma leediin? Qof rasuulka iyo diintii iyo Allahina abuurtay caayaya.
Sal alay wasalam caaya. Markaad maanta 1000 qof ama 2000 oo qof ku daawataan ee qofkii maryaha kasii dhigo, wallaahi bilaahi tallaahi, 2 sano ku dhowaad bay waxaa ka shaqaynaysa. 2 sano ku dhowaad bay diinta caaysi. 2 sano ku dhowaad baan aqaana iyadoo leh ree subxaan Allah iyo ree istakfurullah baa nii kala bixiyey, laba kooxood baa tihiin, yaa nii kala bixiyey, laba kooxood baa tihiin. Tan kale ina dhilalaygu waxa waan ku raaxaystaa, waan ku dhibdha iyadoo baan garanaya, iyadoo afar qof daawanaysa baan garanaya, iyadoon cidi daawanayn baan garanaya, iyadoo tan cidi kalahayn baan garanaya. Hadda maanta markii 10,000 oo followers idinka nagu heshay, 100,000 oo followers inaad gaadhisaan kadib, aad iyadoo ay naagtii qaawan tahay oy halkan soo bandhigayso fawaaxishtii iyo diintii nacay iyo rasuulkii nacay soo bandhigayso, sanad iyo 2 sanana ay ka shaqaynayso xumaanta, laakiin ayna maanta cid daawanaysa ayna jirin, oo iyadoo dhilaa laygu wacaan jecelahay, maxay baan jecelahayso. Maantana marka Allah subxaana watacaala iyo rasuulka sal alla alay slam iyo caaysa aad maanta sheergaraysaan ee xumaanta halka waxaan ka digayaa waa xumaanta inaad halka Dabcasir aad gaadhsiiseen maanta. Idinkaa gaadhsiiyo, wallaahi Dabcasir ma sidan hayne. Wuxuu ka hadli jiray uun boqorka Soomaali baan ahay iyo dhankan iyo qabiiliyo wax markaa hadli jiray. Markuu xumaanta bilaabay iyo saan isku fuflay, saan isku koray, xaggaan laga baxa markuu bilaabay ayaa idinku halkaa gaadhsiiseen. Markaad halkaa gaadhsiisaan, in halkaa inagu aynu gaadhsiino naagta halka Dabcasar jooga maanta todoba intaasoo qof daawatay ku xidhnaatay iyadoo rasuulka iyo nebiga caaysa, maalinkaasaan ka wada sheekaysan doona. Maalinkaas baa naftiina bal iyo dembigaad ka gasheen iyo meeshaad ku xisaabin doontaan. Maalinkaas baa laga wada sheekaysan doonaa. Qof waliba maalinkaas ayuu dib u xisaabtami doonaa. Waxa keliyaad ka mas-uul tahay, waxaa ku celinaya oon ku celinaya oon ku celinaya, warniyo qof walowba maanta waxa keliyaad ka mas-uul tahay waa ciwaankaaga. Ciwaankaagaas yaanan qof diinta faragashanaya yaan lagu arkin, yaan la wadwadin, yaan la soo sheergarayn, yaan la hor wadwadin. Qof diinteenna iyo rasuulkeenna sala Allahu caleyhi wasalam iyo Allah subxaana watacaala ku gafaya ama caayaya yaana soo sheergelin, yaana wadwadin. Adigu waxaad is leedahay ogow, dad badan oo waxay nagu jira isle anigana igu dhahay, waxaan leeyahay dadka kale ha arkaan ha ka leexdaan, laakiin kama leexanayaan. Soomaali lama tuso ee ciwaankooga maanta 15 qof, 15 qof baa isoo weydiisay maanta naag Ilaahay cayday, subxaan Allah, bay soo weydiiyeen oo igu dhaheen naagta ciwaankayga noo sheeg. Marka walaalayaalow, dhagihii Alla waaniyaa waan sameey, bal intaad ka fogaataan waxaad awoodaan keliya waa inaad iska ilaalisaan inaydan ummadda dhex wadwadin, inaydan faafinin, inaydan habar nijaasado 150 jira oo wejigeeda aad moodo naca. Wallaahi bilaahi talahi, wejigeega nacaladu ka muuqataa, futada dameerkaana ka qurux badan. Islaanta noocan u eegay nijaasada, iyada hadday wax qabanayso weji iyada wax isku qaban lahayd ee labadani goog inaad moodo inuu doofaar kaga xaaray ay 900 oo sano meel ayadu ku xaarta ku xidhnayd aad moodo ee nijaasada. Bas hadalka inaan nagu sii dheereeya maana soo gelin. Laba erey dantiina inay sheegaan ayaan ugu soo talagalay. Dantu waxay ku jirtaa nin waliba ciwaankaaga ka mas-uul tahay, meel diinta na macaan ee hooyada iyo aabbaha lagu meheriyey ee ku dhaleen kugu dhaleen lagu caayayo, iyo meel islaanna calada rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam iyo Allah subxana wa tacala ku caayso yaan la soo sheergarin, yaan la wadwadin, xumaantana laga digtoonaado. Waana salaamaya dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.